Network.
Rajabeel iyo xaalad quusa ayay gaartay rajadii ay qabeen dhallinyarada iyo qaybaha kale ee ka soo jeeda maamulka uu curyaamiyey khilaafka siyaasadeed iyo xasilooni darrada amni ee Galmudug. Muddo bilooyin ah Galmudug waxaa ka shaqeeya laba madaxweyne, laba guddoomiye baarlamaan, laba koox oo wasiiro iyo xildhibaano ah, waxaana kala hogaamiyey Axmed Ducaale Geelle iyo Axmed Maxamed Xasan Axmed Baasto. Jahwareerka iyo qaska Galmudug oo sanad ka hor soo bilowday lama filin inuu gaari doono heerkan. Haddase waxaa la aaminsan yahay in xaaladdu aysan ku joogin markii loo eego siday wax u socdaan iyo xaaladda dadaal la'aanta ah. Kuma yara Galmudug aqoon-yahan iyo siyaasiyiin garta goyn kara, hase yeeshee mid kasta danta gaarka ah ayuu u arkay inay ka wanaagsan tahay danta guud, waana sababta xaalad kasta sii xumeynaysa. Laba dhibaato oo aan sahlanin ayay wajahayaan dadka Galmudug, waxaana ay qarsan noqday dhibaatooyinkii kale ee Galmudug loo aasaasay ee ahaa in dadkeeda ay samata bixiso, waxaana dhibaatooyinka ugu weyn oo ay wajahaysa ay kaliyihiin dagaal iyo deganaansho la'aan siyaasadeed. Dhibaatadii ugu dambeysay ee ka dhacday Galmudug ee ahaa qaraxyadii magaalada lagu weeraray, waxaa laba madaxweyne ay tacsi ka kala direen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado, waana nasiib darrada ay wajahayaan ummadda Galmudug. Bulshada Galmudug ayaa dhisitaanka maamulkan u arkaya inay ka heli doonaan fursado shaqo iyo inay ka dhex muuqan doonaan siyaasadda. Haddase waxay isu arkaan in rajadii ay meesha ka baxday, sida uu ii sheegay Shariif Maxamuud Sahal oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Gaalkacyo.
Maamulka Galmudug waxaa laga filanayay inuu ummaddan samato bixiyo, ummaddan inuu dekado u dhiso, ummaddan inuu maaragtay waxbarasho iyo cilmi iyo dhaqaale iyo dhaqaalaha inuu u furo. Runtii meeshii laga filanayay maysan noqonin. Waxaa imaatay in maamulku uu maaragtay kici waayo oo uu dhaqaaqi waayo oo uu tillaabsan waayo, shacabkiina ay maaragtay ku hungoobeen oo ay ka niyad jabeen in maamul warkiisa ay soo hadal qaadaan ama ay yidhahdaan maamulka Galmudug baan kasoo horjeedna, macnaha baan u dhalanay. Waana nasiib daro runtii meeshii laga rabay maamulka muus ka soo bixin. Wuxuu ku mashquulsan yahay isqabqabsi iyo wax dana gaara ah wataa buu ku mashquulsan yahay maamulka. Waxaa la odhan karaa dhalinyarada iyo dhalinyarada waxbaratay iyo shacabka reer Galmudugba dani uma jirto in maamulku markasta isqabsado.
In badan oo ka mid a dhallinyarada Galmudug ayaa maamulkaas u arka inuu yahay guri dumay iyo maamul ka haray maamulada kale, waxayna golaha wakiilada ay ku leeyihiin labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda kale ee cod dheer ugu qayla dhaamiyeen in la daba qabto Galmudug.
Waxaan ka harnay maamuladii nala midka ahaa, waxaan ka harnay dhalinyaradii nala midka ahayd. Heer waxaan gaarnay aan la hadli weyno oo aan la shaah la cabi weyno. Waa dareemaysaa in maamulkaaga uu yahay guri dumay ama baabaayo maaragtay dukaafad laga guuray uu yahay. Dhalinyarada Galmudug horta kow ha istaagto oo ha u muujiso inay yihiin maamulka maamulkooda inuu yahay, ha tusiyaan madaxdooda, ha u baaqaan, ha la taliyaan madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo labada gole ee labada aqal ee aqalka sare iyo golaha baarlamaankuba ha barnaamijkan soo farageliyaan si alla dartiisa oo cadaalad ah oo maaragtay ummaddan lagu samata bixinayo.
Dhinacyada siyaasadeed ee isku haya hoggaanka Galmudug uma muuqato dhibaatooyinka gobolka ka jira iyo rajo xumida dhallinyarada soo food saartay, waxuuna mid kasta uu wakhti badan ku bixinayaa sidii rabitaankiisa uu u guulaysan lahaa. Axmed Maxamed Xasan Axmed Baasto wuxuu aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee Galmudug oo ay baarlamaanku doorteen. Isaga iyo koox kale oo ay saaxiibo yihiin ayaa saldhig ka dhigtay magaalada Cadaado, mana jirto wax dadaalaha oo ay u wadaan sidii xal looga gaari lahaa khilaafka maamulka ragaadiyey.
Xaaf waa madaxweynihii hore ee Galmudug, waayo baarlamankii doortay ayaa xilkii ka qaaday. Shacbiga waxaa matala baarlamaan. War adiga waxaa weeye wariyaa tahay, waryanimadaada ku ekow, dastuurka iyo sharciga adigu ma haysid. 89 xildhibaan weeye, 61 ayaa dhalada sanduuqa ku doortay oo la yeerinayo adigu arkaysa.
Garabka kale ee magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug uu hogaamiyo Axmed Ducaale Geelle, madaxweynaha Galmudug, ayaa si gaabis ah ugu shaqaynaya Dhuusamareeb, iyagoo dhowraya waxaa ka soo baxaya magaalooyinka Cadaado iyo Muqdisho, waxayna raabiya ka qabaan dowladda Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen inay sabab u tahay kala daadsanaanta Galmudug ka jirta. Xareed Cali Xareed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug, ayaa ka erin u sheegay in Galmudug darawaliinteeda ay badan yihiin, taasina ay sabab u tahay dhibaatooyinka daran oo ay dadkaas ay wajahayaan.
Galmudug walaalo, sidaa la socoto, waa meel ay ku bahoobeen qabaa'ilo kala duwan. Galmudug darawalinteeda waa badan yihiin, marka insha Allah waa isxalinayna. Siyaasiyiinta Galmudug ka soo jeeda iyo kuwa Hirshabeelle ka soo jeedo ayaa kala mowqif duwan, kala aragti duwan, kalana miisaan culus. Intaasaan kugu soo gabagabeynaa, waana mahadsan.
Inkastoo ay hadda degan tahay xaaladda Galmudug ee dhinaca siyaasadda, haddana waxaa istaagay dhammaan shaqooyinkii maamulka markii horeba gaabis ku socday.
Haddii ay dowladda dhexe ay ku milantay khilaafka Galmudug, beesha caalamkana ay wakhti badan ku bixisay, waxna ay dhaqan geli waayeen, aqalka sare oo ah wakiilada maamul goboleedyadana ay la daala dhacayaan dhibaatooyinka kale ee dalka ka jira, yaa weeye cidda laga sugayo xalka Galmudug?
KNN KNN.
Kulmiye News Network.